Horta waa badinay, aan badinay ma xumee. Heestan ayaa u shidan Ilhaani groupkoodii, ila dhegaysta. Heestaan asaaka u shidan. Soo dhawaada, horta soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Heestaas aasaaka shidan, waqtigiibaa iga hiishay. Horta barnaamijkan share gareeya, like saara YouTube-ka iyo Facebookaba. Layskuma digto. Maantana wiil Soomaaliya inaan ku digto sharafii ma aha. Nin weyn oo odayaan ahay, caqligeedana waa leeyahay. Waa ka xumahay Cumar Faatax waxa ku dhacay, waa caddaynayaa. Waa ka xumahay Cumar Faatax waxa ku dhacay, waxa ku dhigay. Laakiin saan rabaa inaan sheego, Sarqaan Geestir, ninkii alkulistaha oo Daarooda dhan u maleeyeen inuu wax fiican ka hadlay, horta dhibaatadan usoo jiiday. Harti waayaa laga oriyey, weliba nin Warsan geliya isagoo ah inay ku dhacda arrinkaas. Aadaan uga xuma. Cumar Fataax waa wiil yaroo aqoon-yahana, waa wiil ku dhashay qurbaha. Aad iyo aadaan uga xuma. Ma xuma, laakiin waxaan research ku sameeyey Minneapolis Cumar Fataax inta qof oo eed ka tabanaysa. Gabar Ogaadeena oo ilka casay in maadeer ay yihiin sida la sheegayo, Nasri Warsame, gabadhii Saleebaanoo duqa magaalada ka noqotay Minnesota, ilaa iyo shan qof, lix qof a asaga xataa keligiis wax ka tabanaysa oo jallaafeenayay. Ninku waa nin shaqaysanaya muddo dheer. Cadowtinimadaasna maaqan meeluu ka keenay iyo xinkaas meeluu ka keenay iyo waxa baray, maadaama nin meesha ku dhasho uu yahay. Laakiin maanta jabka ku dhacay aadaan uga xuma. Annaku waxaan ka ficiltamayna waxna lagu sameeyey ee Cumar Fatax umaana jeedin. Dadkii nagu sameeyaana isla soo sawiray. Xaqiiqda dhabtaa waa Ilhaan Cumar gabadha la yidhaha. Horta sida aan markii horeba soo sheegay, waa gabar ilmaha naga haysa, nin wax ka sheegi karana male, laakiin siyaasadaan ka hadlaynaa. Ilhaan waxaa dhiiggiisa u shubay, meeshay joogta maanta geeyey, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u shubay Axmed Xirse ninka la yidhaahdo. Ninka ay ka raacday Axmed Xirse oo guursatay. Anigu waa nin gaala, ku aflagaadayn maayo. Ninkay hadda la degan tahay asagaa baray. Intuu u tegay company lahaa oo constructiona, intuu u tegay wuxuu yidhi: "Inaad yaro macaano, gabadhadii ii soo saaray, igu olo ole, dhaqaalana isi, dhaqaalana igu bixi." Wuu ka yeela. Aakhirkii dambena say ka raacday, uu ka jeclaata. Ma xuma, waa gabar meesha rabta u degan rabtaa. Laakiin Axmed Xirsi kursiga ee Ilhaan ku fadhida iyadaa isagaa geeyey, dhiiggiisana isagaa u shubay. Axmed Xirsi dadka way yaqaanaan Minneapolis degan, waa waaweynka. Meeshuu galo iyo xariguu xiro lama furi karo, weligiisna saasuu ahaayaa la yidhi. Laakiin nin siyaasad raba oo asagu dhahaya xilkaanaan rabaa ma ahan. Nin siyaasadba ma rabo kuleeyahy, inaan wax ka noqdo ma rabo, dadkaan jid u furayaa, wax noqda adinku. Ninkaas amaal darana si xunna waa loo galay oo dhulkaa lagu jiiday. Asaga qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo familkiisii iyo dhaqankiisii iyo si xunaa loola dhaqmay. Wuu ka kabsaday oo maanta nin raga waayo, waa nool yaa weli, he's a still life. Xataa dadka dismoraalka ku dhacaan iyo reeraa kaa dumay iyo maaragtay jiilaaska iyo waxaas muusa samayn. Wuu xariiftama, wuu ka galgasha. Laakiin nabar weyn ah ku dhacay Axmed Xirsi oo gabadhaasay ku dhigtay, waana ninkii soo saaray kursiga. Kow, qodobkaas waa tabanayna. Haddaba gabadho ilma noo haysa, laakiin wax eeda male, ilmay noo haysaa badan. Qodobkaas annakoo tabanayna, Nasri Warsamaa isu soo sharaxay. Nasri Warsama markuu isu soo sharaxana sida loo galo waad ogeydeen. Mana aana mudnayn, Soomaaliyaan ahayn, xinna umaana keenin inaan qolo kula tartanana umaana keenin. Waxaan islahay sida gabadhina Ilhaana usoo baxday, Nasrinaha usoo baxa, ha shaqaysto. Laakiin waxaana la tusay ficil qabyaalad, wax maaragtay aana ka kabsanayn, wax maaragtay cuqdad nagu wada beeray. Dal iyo dabad aan joogno aan la yaabno. Markaan sheekaysanan la yiri cadowtinimadan oon lagu samaynayo maxay taa, aan yaabnay. Doofaarka ficil la'aanaa loo dilaa, waa ka ficiltabaynaa.
Nin walbana maalinuu sugtaa, every dog has a day. Maalintanadiyaa timid, wiilkaas yarka inay ku dhacdana aadaan uga xumaa. Hadda haddii cayaarta la sii wadaayana diyaara una oo ay tabtii u soconayso, haddii gogol la dhigaayo oo Soomaali la midaynayo qurbaha ku noolna diyaara una, wax kasta diyaaraan una. Haddiina laga badiyo berri saa dambe annakuna wax kufsanaynaa, sababtoo shalaba waana laga badiyay, si xuna naloo gala. Maantana waxbaan caddaanan aan wax ku bursanno, qoladaan rabnaan wax ku bursanaynaa berri. Laakiin haddii la walaaloobayo oo Soomaalinimo lagu walaaloobayo oo maskaxda la midaynayo oo xoogga la midaynayo oo ciyaalka qurbaha ku dhashay caqligooda laysku keenayo, welcome. Ciddiidan male dadka jooga Minneapolis ku nool oo meel walbaba ku nool oo qurbaha ku nool. Anugu markaan saas leeyahay, Yurubaan ku noolaa, Maraykan kuma nooli. Laakiin ninkii la xumeeyey walaalkay oo ahaa, adeerkaa dhalay, ninkii la xumeeyey dhiiggaasa iga hadal siinaya. Wallaahusa hadalay dhihin, wallaahi baana wada xiriirin, wallaahi baana wada hadlin, saddex magaco Ilaahay. Laakiin doofaarka ficil la'aan looma cadaabo. Ha Axmed Xirsin waa dhiiggayga, walaalkayga waayo, narraga waayo, waa Caydiidka nool, General Caydiidka nool oo Maraykanka ku nool waa Axmed Xirsi. Dhinaciisaan taagana mar walbaba, guul iyo guul darraba waa la joogaya. Waa jenanka Caydiid ahayoo nool. Hal ninoo sacada Ismaacaate iyo ninkaan la yidhaahdo iyo General Caydiid ka bacdi oo xayiya isagaan ka arkay. 10kii sanaba ciddaan sacada ninaa ka soo baxa, way daahdaa. Caydiidka nool waay Axmed Xirsi, waana waardiyeysanayaa. Ha ciddii garbisay iyo ciddii wax u dhibtana kolley waa nin cadcad, isagaa meel iska saari doona, waana nin halisa ninkaanu. Maantay heestaas adigan Axmedow gabadha ah xumeyn, heestaasaa noo shidan annaka haddaan aan nahay gabadhii ayada ahayd.
Weheladaha xumaynin, jacaylkii wana haweynin, ayaga wadbaan
Oka Xasan Aadankaasaa maanta noo shidan. Gabadhaha xumeyn wariha, meel fakaama jirto oo walaasha ilmahayna ku haysaa. Waktiga hadduu ka hiiliya maanta, berri waa ku daba jiraahaa tiri, shalana hadalkaagaa maqlaaya, qoladaa u soconna waa iyakaa tiri. Wada hadla intaysan dhibaatadaas imaan, wada hadla. Ilhaan ha cayrsan, Ilhaan gabar waay, nin raga maaha waryaha, ha cayrsan gabadha waryaha. Raggii waad ka badisa, waana iska dhicis. Ha gabadha ha cayrsan. Axmed Xirsigu waanadaasaan kuu soo diraya.